Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ayaa ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sida inoo sheegeen ilo xogogaal oo ku sugan madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka duuli doona magaalada Muqdisho markuu shir gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna u duuli doonaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas uu ku sugan yahay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baryihii ugu dambeeyey ku shaqeynaya magaalada Dhuusamareeb si ku meel gaar ah, waxaana lagu wadaa in shirka uu ka furmo maalinta Sabtida ee soo aadan magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo ay ka qaybgali doonaan Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka. Shirkan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaan la ogeyn inay ka qaybgeli doonto dowlad goboleedka Puntland oo dhowr jeer diiday inay ka qaybgalaan shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka, balse ilaha xogogaalka waxay noo sheegeen in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu ka furmi doono Sabtida soo socota magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo kulamo ay ku yeelan doonaan mas'uuliyiinta halkaasi isugu tegi doona. Wararku waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada intooda badan, marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, inay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxda tegi doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhuusamareebna waxaaba ku shaqeeya madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirkan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb waxaynu wax ka weydiinay Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey shirka. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu shirka furmi doono maalinta Sabtida.
Shirka Dhuusamareeb wuxuu furmaa maalinta Sabtiga furmaa haddii alla yiraahdo. Madaxdii wadanka oo dhan meesha tagayso, maanta ra'iisul wasaaraha tagaayo, madaxda dowlad goboleedyada maalinta berri ay tagayaan. Sabtiyu furmaa, amniga dalka looga hadlaa. Maanta waa Khamiis, ra'iisul wasaaraha maanta uu baxaa shir golaha wasiirada kadib uu dhoofa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sidoo kale amniga dalka looga hadlaa. Wadanka wuxuu u jeestay iska dulqaadka nimanka cadowga ah, la dagaalankii musuqa, dowlad wanaag. Maanta askarteen iyo ciidamadeenna waxay joogaan Galhareeri iyo Ceelbuur, iyo maanta meesha ay marayaan waa og tahay. Shalay Daljirka Daahsoon iyo Hotel Jazeera intuu dhexaysay askarteena ka niikinayeen. Sida xaqiiqada jirto oo aan la xaqiri karna waxaa waaye dowladdan waxay ku guuleysatay inay wadanka ka ciribtirta nimanka cadowga ah.
Dhinaca kale, waxaa maanta ku eg maalintii dowladda Soomaaliya u qabatay shirkadaha bixiya adeega internetka inay xidhaan aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ka laaban doonto arrinta xidhitaanka ababkan, taasi oo cabasho badan ay ka timid. Maxamed Shiine ayaan weydiiyey waxa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan iyo siday u arkaan bulshada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladdu aysan u diyaarsanayn xidhidda ababkan. Sidoo kalena wasiirka keliya ay ka soo baxday waraaqdan oo dowladda Soomaaliya aysan u dhannayn. Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo jeediyeen inaan la xidhin abkan, kaasi oo ay ku shaqaystaan, waa abka TikTok.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankeeda ku aadanaa inay xiri doonto 1xBet iyo TikTok iyo Telegram sideeda go'aanka maanta uu ku egyahay, xilliga ay sheegtayna waa maanta. Aniga aragtida aan qabo waxaa waaye ilama aha inay ku guuleysan karto inay maanta go'aankii ay noo sheegtay ay fuliyaan, sababtoo ah dowladda federaalka dhinac waxay kala dagaalaysaa nimanka argagixisada ahaa ee khawaariijta ahaa, dhinac waxaa waaye waxay kala dagaalaysaa la dagaalanka musuq maasuqa, international community-ga sidii looga heli lahaa gargaar iyo diyaarado iyo daawooyin, iyo dowladda mashquulkeeda kalaa ka badan inay wakti u hesho in ay runtii isku daydo inay xirto waxyaabahan baraha bulshada oo dadka ay isticmaalaan. Marka u maleymayo maanta go'aankeeda inuu fuli karo, sababtoo ah waktiga uma heli karto, waxay ku mashquulsantahay dowladdan ognahay. Wasiirka amarka ka soo baxay waxaa buri kara wasiir keligiis warqad soo qori waaye, madaxdii qaranka oo dhan waa maqan yihiin. Ra'iisul wasaaraha ugu dambeeya maanta uu baxaya, wuxuu aadaya magaalada Dhuusamareeb, uu aadayaa shirkii golaha wadatashiga qarana ka furmaya magaalada Dhuusamareeb oo looga hadli doono amniga dalka. Marka wasiir boosta isgaarsiin oo maxaan ku idhahdaye go'aanka iska gaara warqad soo saari, wuxuu soo saaray wax fiican waaye, sax waaye, laakiin maanta waktigeeda maaha, maanta waktigeeda maaha.
Wax macquul oo shaqayn karana maaha. Waxaan qabaa in la xiro. Weliba waxay ahayd in xilli hore go'aankan uu soo baxo oo la xiro, laakiin dowladda maanta awood uma leh. Maanta dowladeenna kuf inay kufto oo ay dhaca ay istaagto, ay derbiyada qabsato, ay gurguurto yaan hadda maraynaa. Ma gaarin dowladda meel ay go'aan intay gaarto ay on iyo off ay ka samayn karto oo maanta ay off wada dhigi karto internetkii dalka, isgaarsiintii dalkiisa dhihi kariba maanta.